والنعمة لك والملك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waa barnaamijkii la magac baxay Daliil Lmuctamir, axkaamun wa aadaabun wa tawjiihaat. Waa hagaha qofka cumraysanaya. Waxaan kaga hadlaynaa axkaam iyo aadaab iyo tawjiihaat. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka aan sanad walba aan kaxayno xagga cumrada iyo beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala nala cumraysta, iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah inay ka faa'iideystaan barnaamijkan ayaan ugu talagalnay. Walaalayaal, waxaa muhiim ah qofka doonaya inuu cumraysto, camalkaasi soo guto, waxaa laga maarmaan ah isagoo calaa cilmin ku socda, ogaal isagoo ku socda inuu halkaa tago, uusan tegin isagoo yacni waxa weeye jaahil ka ah camalkii uu qarashka badan iyo waqtiga badan uu ku bixiyey. Marka taa ayaa muhiim ah, cilmigaas inaan qaadano. Marka insha Allahu tacaala waxaan halkaa idinku soo gudbin doonaa cumrad oo dhammaystiran insha Allahu tacala. Waxay noqon doontaa xalaqaad bay noqon doontaa insha Allahu tacala oo gaaggaaban. Xalqadeena koowaad waxaan kaga hadlaynaa marka koowaad waxaan kaga hadlaynaa shuruud alcumra, cumrada shuruudeeda. Cumrada qofka gudanaya waxaa looga baahan yahay inuu buuxiyo shuruud. Shuruudaasna waa afar shardi weeyaan, afar shardi weeyaan. Afartaas shardi, kow waxa ah alislaam. Qofka qof islaam horta waa inuu yahay, oo yacni waxa weeyaan xerada islaamka inuu ku jiro. Laba waxa weeyaan alcaql. Qofka waa inuusan waalnayn, qof caaqil ah waa inuu yahay. Saddex waxaa weeye albuluuq, qaangaarnimo. Qofka waa inuu qof qaangaara yahay. Marka caruurta yaryarka ma cumraysan karaan, yani taa waa masale kale, kama hadleyno insha Allahu tacaala, wax diidayana ma jiro, laakiin albuluuq shuruudayda ka mid tahay cumrada. Lambarka afraad waxaa weeye alistitaaca. Istitaacada waxaa weeye inaad wixii aad awoodi karto aad kari karto weeyaan, awooddeedii aad leedahay. Afartaas shardi haddii lagaa helo, aada buuxiso, insha Allahu tacaala cumradii waad gudan kartaa. Kow waxa weeye alislaam, qofka waa inuu xerada islaamka ku jira, qof muslim waa inuu yahay. Labo, alcaql, qofku waa inuu caaqil yahay, qof waalan inuusan ahayn, sababto qofka waalan yani waxa weeye waxba lagama qoro, yani saddexdii ruux buu ka mid yahay nabiga caleyh salatu salaam uu sheegay. Kan saddexaad waxaa weeye albuluuq, qaangaarnimo, qofka waa inuu qof qaangaara u yahay. Lambarka afraad waxaa weeye alistitaaca. Istitaacada waxaa weeye awoodii weeyaan, yani cumradii awooddeeda ma leedahay, taas weeyaan. Afarta shardi waxaan u malaynayaa waa xifdiseen, waanay la fahanteen. Qodobka labaad aan ka hadlayna waxaa weeye arkaanteeda. Tiirar bay ku dhisan tahay cumradu, tiirar afar ah bay leedahay. Cumray maxaa tahay? Afartaa tiir un bay ku dhisan tahay, wax kale ma jiraan, afartaa tiir weeyaan. Afartaa tiir, koo waxaa weeye in laga helo alixraam, xerasho, inaad soo xerato horta cumrada, sida salaada aad u xerato oo kale. Salaad Allahu akbar ba lagu xirtaa, cumradan xerashay leedahay, iyaduna way noo soo socotaan qaabkan u xeranayno, laakiin kow waxaa rugni ah inaad soo xerato. Labo, waxaa rugni ah oo tiir ah altawaaf, in kacbada lagu wareego, lagu tawaafo, kacbada lagu wareego. Lambarka saddexaad waxaa shardi ah, cafwan, lambarka saddexaad waxaa rugni ah oo tiir ah assacyi, socod bayna Asafa walmarwa, Safo iyo Marwo dhexdooda in la socdo. Lambarka afaraad waxaa rukni oo tiir ah alxalq aw altaqsiir, xiirasho ama gaabsasho, timaa in la xiiro ama la gaabiyo. Afartaa rugni mid walba insha Allahu tacaala si faahfaahsan baan u sheegi doonaa, laakiin waxaan doonayaa afartaa rugni inaad iska xifdisid.
Kow waxaa weeye alixraam, xerasho. Waa inaad horta xerataa. Alixraam, xerasho, cumrada waa inaad xerataa. Labo waxaa weeye altawaaf, tawaafkii Kacbada lagu wareegay weeyaan. Lambarka saddexaad waa assacyi, waa socod Safa iyo Marwo dhexdooda la socdo. Kan afraad waxaa weeye alxalq, xiirasho, timaha oo la xiirto, aw itaqsiir, ama gaabsasho, timaha la gaabiyo. Afartaa rugni ama afartaa tiir bay cumradu ku dhisan tahay. Afartaa tiir marka sida hadda aan u sheegnay baana loo kala hormarinayaa, sida hadda aan u sheegnay baa laiskugu xijinayaa, lama kala hormarin karo. Afartaa rugni haddaan ku celiyo, kow waxaa weeye, haddii oo rugni iyo tiir lagu yidhahdana, gurigu wuxuu ku dhisan yahay tiirar buu ku dhisan yahay. Tiirka mid ka mid ah haddii uu dhaco, haddii guriga ma dhisnaanayo, waa dumaya. Saasay ka dhigan tahay. Marka afartaa rugni, afartaa tiir bay cumradu ku dhisan tahay. Kow waxaa weeye alixraam, xerasho, inaad xerato horta kow. Halkeen kasoo xertaa? Sidee loo xertaa? Maxaa la yidhahda markii la xeranayo? Waa barnaamij kale, insha Allahu tacaala. Laakiin afarta rugni oo tiirka ay ku dhisan tahay, tiirarka ay ku dhisan tahay, afartaa iska xifdi. Kow waxaa weeye alixraam, xerasho. Labo, altawaaf, Kacbadii lagu tawaafo oo lagu wareego. Assacyi waa socod Safiyo Marwo dhexdooda ah. Alxalq, xiirasho, aw itaqsiir, ama gaabis, gaabin. Hal rukn bay isku yihiin kuwaasi, marka hal tiir bay isku yihiin. Mid shanaad bay culimada qaar ku daraan oo ah atartiib. Tartiib waxa weeye siday isugu xigaan weeyaan, siday isugu xigaan: alixraam, altawaaf, alsacyi, alxalq aw altaqsiir. Yacni lama kala horumarin karo, waa tartiibta. Marka barnaamijkan marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.